Meeshaan annaga waxaan ka hadlaynaa ninkaa la yidhaahdo abwaanka iyo dhibaatada haysata iyo wax asaga uu ka cawday baan ka sheekeyna annaga. Ha Majeerteen ayagaa ku jira maamulka Puntland, saddex degmo oo ka mid ah maamulka meesha la yidhaahdo Sool Puntland baa haysata, hal degmana Somaliland, laba degmana Somaliland baa haysato, Ceelafweyn iyo meesha la yidhahdo Ceerigaabo. Warsangeli ayagaa Puntland ka mid noqday, ballankii 98-dii bay ku jiraan maanta. Maanta haddaad tagteen dee ilmaha reer waa tegi kartaa, laakiin annaga qof dhibaato halkan soo fulo nama dhihi karo Warsangeli annaga idinka xigin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Khilaafkii dhex maray abwaanka, Abwaan Cabdirashiid, iyo madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya, Madaxweyne Firdhiye, ayaa xaaladooda khilaafaadkooda cirka sii galay. Garaadadii waxay la yaabeen abwaankii oo madaxweyne ku-xigeenka ah Waqooyi Bari Soomaaliya xuquuqdiisa waayay. Wuxuu taagan yahay: walaalayaal, waa wada aniga iyo Dhulbahantii Warsangeli waxbaan isku darsanay, 50-50 aan wada qaybsanay. Anigana waa madaxweyne ku-xigeen baan ah, Firdhiye waa madaxweynahaygii. Qof kastana waxaa la rabaa inuu maqaamkiisa qaato, laakiin Firdhiye ma ii raba inaan maqaamkayga qaato, gadaal ayuu i geliyay, waana ii diidan yahay inaan meesha ka muuqdo. Maxay tahay maamulka marka Firdhiye family haddii lagu soo qortay oo meel kastaba laga mamnuucayo, khudbadii lii diiday, siyaasadda dhan in laga saar rabo, wixii shalay isku darsanay see wax u jiraan? Firdhiyana waa loo tagay. Firdhiye wuxuu taagan yahay dhulkii ha soo celiyo.
Annaga Warsangeli wax tarayna ma dhihi karo.
Yaa inka xiga Warsangeli? Cidna inkama xigtee, qolka bal dadka sii marka.
Halka ma ilahay.
Waryaarehen, war dadka hadalkooda u daaya bal. Waryaarehen.
Meeshaan anagu qabiil kama hadlayno, annagu qabiil kama hadlayno, abwaankaasaan ka hadlayna. Qabiil yaana soo qaadi.
Tayda ka dhiibanaya.
Raalli ah, Sida.
Dhegeysta. Taydan abwaanka fikirkayga ka dhiibanaya. Ilma adeerayaalow, waxa weeye ninka abwaanka ee xasaanada leh ee waxa weeye ninka Warsangeliya, anuu gabar Warsangeliya baan ahay, Baran baan dhex joogaa. Maxay ahayd toy fekerkaan qabaa waxa weeye intiina meesha saaran shaqsi aan Warsangeli ahayn oo abwaanka aflagaadeynaya, annagu haddaan aragno gardarraanu aragnaa. Reer walba horgal buu leeyahay, reer walba wuxuu leeyahay mid godhoba oo la isticmaalo buu leeyahay. Kowdhe kan Warsangeli maxaa ka dhigay maxay ahayd toy jaajar mool walba la geliyo? Waa qalad. Anugu haddaan Warsangelahay, abwaanka wuxuu igaga qaldan yahayna waa ku qaadaya, wuxuu ku saxan yahayna waa ku taageeraya, because anuu tayada metelaa, ma garateen? Nin uusan tiisa metelin oo tiisa waxba ka gelin, adeer, wuxuu u aflagaadeeyo ama u falaqeeyo waa gardarro, waana kodhobnimo. Anoo abwaanka kasoo horjeedaana caayayo hadeer leh kama hadli kartid, waayo hadalkiisa maxaa ku suray? Kuma metelo oo kuma taageero oo afaarahaaga kama hadlo. Waxa u taageertaa ama u falaqaysaa, adeer, horta waa kugu gardarro number one. Kowdhe, anigaa naag Warsangeliya, anaa ina adeertiisa, anaa naagaraad Yuusuf ah, ma garateen? Abwaanku hadduu khaldan yahay iyo hadduu saxan yahay anaa saacaddaa le waa taageeraya. Warsangeli baa iisoo haray. Warsangeli in maanta Majeerteen iyo Dhulbahante Warsangeli mid walba yidhaahdo anaa taageeraya, horta waa ku khalad, ma garateen? Annaga meeshii noo roon dee annagaa tayada ka hadlayna. Horgalkayagana adeer annagaa qabsanayna, hadduu qaldamona annagaa waajibkiisa marinayna, annagaana waxa weeyaan dee xiranayna, ile nin walba waxa la walaalkiisa u caqliya, soo maaha? Anugu waxaan qabaa Warsangeliyow intaad iska daysaan niicda Majeerteen iyo niicda Dhulbahante, adeer, tiina ka hadla, tiina ka hadla. Halkaa waxaan ka sheegayaa shalay ciidamadii lasoo dhaweynayey, harti reer walba wuxuu leeyahay maro, adeer, reerna reeruma dowladeeyo, reerna reeruma niikiyo, laakiin Warsangeli waa googarado la xirto oo marna Dhulbahanta xirtaan, marna Majeerteen xirto, toodana aan la ogolayn. Shalay halkaa waxaa isugu yimi dad 1000 ku dhow oo caruur iyo haween iyo odayaal iyo dhaqan iyo camo iyo cirooro leh. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anigaygaas waa joogay. Gabadha asagale oo Baran joogta inay joogta waxba kama ogi. Waxaa loo diiday maradoodii ay ku faani jireen, ilaa reer walba googarad buu leeyahay adeer. Dalakani hal calan buu lahaa, waana kan doogaaba hore loo yidhi. Kaa doogaa markii laga tago, reer walba googarad buu leeyahay, reer walba mid buu ka dowladeeyaa. Anigu calan Maakhir la yiraahdo baan leeyahay adeer, waxba igama gelin calanka faraska leh, waxbana igama gelin ka Puntland, ma garatay? Niman tolkaya weeye, waa nimana wax la dhistay. Reer walbana anugu kaan dantayda ka arko baan anigu waxa weeyaan dee soo dhaweynayaa. Laakiin Warsangeli maradooda iyo calankooda iyo maakhirtooda adeer ha aaminaan, reerna yuusan reer u laandheerayn. Maradooda kor ha u taagaan, calankooda ha ku faanaan, dee reerkii dantooda wada dee ha raacdaan, ma garateen? Aniga sidee anoo naag Warsangeliya ninka Majeerteen, ninka Dhulbahante ii dhahaa anaa jecel iyo anaa jecel, jacaylkiina maxaa iga galay? Hay jeclaanina dee, idinma jecla anigu.
Maakhir baan leeyahay, gobolaan leeyahay, nina u neekin mayo. Abwaanka ii soo haray. Abwaanku waxa weeyaan reer buu ku matelaa halkaa la yiraahdo Warsangeli. Maxay ahayd toy, dowlad baan wax la dhistay buu yiri. Maxay ahayd toy, dowladdii cabashuu ka tirsaday. Adeer, annagu waxa weeyaan dee wixii adiga kuu daran adigaa og, ma garatay? Adeer, waxaan ku leeyahay afkaaga haddaadan tolkaa wax ugu dhicinayn oo aadan adugu masiirkaaga iyo wixii dalkaaga muhiima aadan ka hadlayn, dee adeer iskaga kaalay. Baran baana taadiya, anagaana kugu soo dhaweynayna. Baran anaa jooga, anigaana waxa weeye u warhaya. Gabadhaas sagil way og tahay, cid ka neceb ma jirto oo cid celinaysaa ma jirto oo cid ka hadlaysaa ma jirto. Nin walba waa taageersan yahay markii social media la iska dhaafo. Baran kaalay, annagaa kusoo dhaweynayna. Nin Warsangeliya noqo, nin Maakhir ku taagan noqo. Anu Maakhir baan dowladaysanayaa dheh, ninkii wax ila qabanaya dee ha ila qabto, ma garatay? Haddii halkaa beriskaaga adeer uu ku macaan yahayna, dee ile beriskaaga u aadiyey adeer, beriskaaga si sharaf loo cun. Wixii qadiyadaada iyo dadkaaga dee maxayd ka soo horjeedana ka hadal, dee afkaaga ka hadal. Rag baa wax la qaybsatay.
Daarow.
Halkaa intaa fadhiisatid adeer waxaad tidhaahdaa dee aniga waxaasi tolkaygana ma qabto, aniga ma qabto. Maxaad waxa meesha
Waay waay waay.
Inaadeer bal aniga ii dhiibin adeer.
La yiri
Maya, wax yar gabadha maya, wax yar, wax yar. Ninkaadi
Hadalka isii badina socdaan rabaaye.
Yaana wada qaylin, yaana wada qaylin, yaana raalli ahaado.
Shaqaan hayaa.
Wax yar fiirsha horta. Maya, abwaankii Maya, abwaan, maya, maya, gabaray muudgal horta.
Waa ka dhaceen.
Abwaankii asagaaba jooga, waa ka kor saaran nabadoon ka sarreeya. Saakana wuu nala hadlay, codkiisiina waa la hayaa, sawirkiisiina waa la hayaa, qoraalkiisiina waa
Waa nin madax bannaan. Meeshuu
Waayahay, muudgal marka inaad muudgal marka dee gabadhi muudgal waa ku siina fursad, waa hadashay, muudnagal marka adoo mahadsan. Fiirsha akhyaarta nagu soo birtay, nabadoonka iyo dhagaxtuur iyo akhyaarta kale nagu soo birtay, soo dhawaada. Horta waxaan ka hadlaynaa maanta abwaankii madaxweyne ku-xigeenkii SSC Khaatumo baanu ka hadlaynaa maanta. Ayadaa wax la isku raacsan yahay jiritaankeeda SC wey. Waxaa waqooyi bari la yidhaahdo cid isku raacsan iyo cid ku wada dhisatay iyo meel ay ka shaqaysay midna ma jirto. Abwaanku maalmahay u dambeysay hadalla aad u badan oo dheela leh baa laga soo raray. Waxaa u dambeeyey wixii hore waa ogeydeen xalay inuu yidhi firdhiyaha haddii la dilo ama la waayo firdhiyaa la weydiinaya. Saakana waxaa soo baxaysa warbaahintu ay qoraysa SSC Khaatumo inuu abwaanku u socdo Nairobi, kadibna uu aadayo Hargeysa, loona magacaabi doono wasiirka gaashaandhigga Somaliland. Waa warka ay qortay warbaahinta SSC Khaatumo baa sidaa qortay. Haddaa rabtana waa idiin sheegaya.
Diidan.
Darwiish TV baa ka mid. Mudigalda waa hadashay inaad wax u diida ma naqaana muudgal yiri. Darwiish TV baa ka mida, Werwer TV baa ka mida, kuwaasoo dhan baa sheegay. Abwaanka hadda wuu nala joogaa. Horta abwaanka la follow gareeyo. Saakoo dhan 38 qof macaqli ba. Abwaanka borta 100 gaarsiiya, 200 gaarsiiya.
Inaadeer waa sii baxayaa.
Wareer nabadoon Soo dhawow.
Wax yar ii dhiib.
Ha, soo dhawow, soo dhawow inaadeer.
Inaadeer macan horta
Kelmadaa tiri baan nahay hal mar ku saxsan.
Waxaan dhahayaa bay horta muudka horta muud baan waxay muud galbaay macay daqiiqada la saaray. Horta inaadeerow waa baxayaa. Waxaan ka wadaa reeraha kan maamulka Khaatumo. Dee horta hadal uma yarayno, horaan ula hadlay reeraha Warsangeliya. Waxaan rabaa dhahayaa abwaankaa lagu dhegan yahay ama abwaanku waa horgal ama abwaanku waa sida tan weedha. Horta Warsangeli markii si taariikhiyana loo eego siyaasad cid wax maamusha geyiga Daarood iyagaa ugu horreeyey. Maantana Warsangeli iyagaa ka siyaasad hordhacsan Daarood markii la eego. Waa idiin bahalka garaynayaayo mataqaanaa, waa idiin kala dhidhigayaa. Warsangeli horta wuxuu joogaa Puntland, waa dad walaalahooda wuxuu la dhistay. Wuxuu joogaa Waqooyi Bari, waa kuwa haddeer leeyahay mataqaanaa nimankii Waqooyi Bari aaday, waa kuwaas cabashada kasoo jeediyey. Somalilandna deegaan bay la wadaagaanoo waxbay iyaga laftigooda la dhisteeno way joogaan. Jubbaland Xamar bay kaga matalaan. Jabuuti Qaramada Midoobay bay fadhiyaan, halka maamulada la isku haysto iyagu Qaramada Midoobay nimanka xukuma weeyaan, madaxda Qaramada Midoobay, madaxweynaha. Horta markii siyaasad laga hadlo Warsangeli lagama siyaasad badna. Markii laga hadlayo in walaal waxa lala dhistana waa nin alla ninkaa dantaada ka aragtay in wax la dhisatid. Nimanka Waqooyi Bari dhistay caasimadda Laascaanood inay maamulkaasi ka dhaqaaqo ma rabaan. Laascaanoodna haddii la rabo in Xasan Sheikh uu cid ku biilo, dee Warsangeli cid la biilaya maaha. Waa cidda dahabka, waa cidda beeyada, waa cidda kalluunka, waa dad Ilaahay subxaana watacaala dhulkooda Ilaahay noocame iyo khayraad dhigay. Cid la biilayo magaalo lagu biilayo maaha, waana ka wen yihiin runtaa fiicane, ma garate? Marka waxaa la yidhi Ninkaad xoolahaaga mataqaana aad ku darsanaysid, nin wax haysta wax lagu darsan, ninka kabaha ka tolanaysa wax kabihiisa la fiiriya. Waqooyi Bari hadday rabaan in maamulka Laascaanood kasoo dhaqaaqo, madaxweynaha waxay siin lahaayeen ninkii halkaa toddobada PhD iyo maxaa digriga watay ee ahaa Jamaal, laakiin ma rabin. Ay waxay rabaan Laascaanood in la isku raashimo. Taasina waa taa hadda ifaafilaheeda aragno oo abwaanka mataqaanaa dhibaatada lagu geystay Warsangeli. Marka waxaan leeyahay, adeer, horta tashada, deegaankiinana wax u qabsada. Puntlandna haddaad dantiina ka aragtaan la jooga, iyadaa deegaana leh, iyadaa dhul ballaaran leh, iyadaa dekada leh, iyadaa wax laga dheefayaa. Ninaa wax ka dheefaysa waxna ka kaa qaadanaya, waxna aad ka dheefaysid baa laguu qaata inaad la joogtid. Nin aadan waxna ka qaadanayn, waxna adiga raba inuu adiga ku aflagaadayo, iska daa wax kale. Dadka madaxweyne ku-xigeenka meesha inoo jooga codkiisa siin waayey, dadka suldaankeenna u caayayoo lahaa mara cad buu qaato, meel buu tegey, annaga waxba nooma aha, ma garateen? Marka Warsangeli oo dib isu eega oo aflagaadada dadka daaya. Majeerteenna waxba idinma yeelin, waxna idinma dhihin, meeluu idinku duqeeyey, meeluu idinku bahdilana lama sheegin, haddana lama sheegin, hore lama sheegin. Waana idinka baxay inaadeen.
Aad iyo aad. Ma ku socdaa Daaroodiyo?
Ani ma ku socon karaa, please?
Inaad reer raggaale balukaada dumarkaa wayna wareerisay. Bal muud gala. Muud gala dumarow, muud gala. Dumarku dad ma xishoodaan xataa. Laba nin baan idinkula joognaa, intii kale dumar baa tihiin. Horta soo dhawaada. Horta wiilka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa guddoomiye baarlamaanka hore, labada jeer noqday. Lax walba shilalkiisa dhigtaa lagu qalaa baa layidhi. Anu maanta u nixi maayo, wallahi baan ugu naxay. Ninkii shalay ka soo cararayay buu ahaa meesha la yidhaahdo Baran oo usoo ruqaansanayay, maxay magaaladii kale oo damalaxarka xagaramiye halkaa Warsangeliyada naga bax, fidnadaada nagala bax. Waa Xamar laga soo tashkiiliyey, Hawiyuu soo tashkiiliyeen, Alaascaanood yimi, fidnada la soo doontay dadkiisii iyo reerkiisii. Dabeedna isagoo keligiisa iyo xoogaa ciidana wato halkaa galay. Dhulbaanta awrkii ku kacsanaya. Ogaada horta Warsangeliyo hadda maxay ku doodayaan? Annagu mar hadda qalinkiina la siiyey Warsangeliba ma rabno. Isagaa halkaa dhigay. Inkastoo Warsangeli 95% aan la soconba, oo isimadii hadday Suldaan Artan, Suldaan Siciid, suldaamadii kale, kii reer Saalax, kulligood ay lahaayeen: "War anagu idima soo soconno, shaqana naguma lehid, miyaad noo timaadeen? Miyaan wada hadalnay?" Suldaanku hadalladu ku hadlay dee waa xusuustaa, life baan u daawanay. Ninkan isagaa halkaas dhigay. Qofkii maanta ka naxaha isagaaba waalanba, waa qof waalan oo Warsangeliya. Kaasoo kale Hargeysa tago, maxaa idinka galay? Meeshuu tagana weji kuma haysto. Meel alla uu tago Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, aniga nin iga badiyaa ma jiro, London baanu 10 sano wada deganay. Meel alla uu tago weji cida uma hayso. Waa nin doonidii degaysaba dabada qabsada, shaqadiis ma haysaga. Waxa in ceebi ku dhacday uma haysto. Hadda laynku kaga bixilaa Laascaanood buu sugaya. Waa arkayay filimada laga soo dubay iyo kelimada laga soo dubay iyo kursiga la isaga kacayo iyo waxay isku qabteenna waa dhaqaale, wax kale maaha. Lacag imare waxa siiyey Sacuudigu, lacag uu bixiyey waa la isku qabtay. Lacagta qaybteeda sii buu yidhi, dadkaygii baan u tegay ayaa soo tashkiilinaya buu yidhi. Cirku uu eegay odagan iimaanku leeyahay, odaga Firdhiye la yidhahdo, malmuu wadaan dan ka lahayn waxoogaa labadiisa milyan siiyo, lacag 10 milyana la siiyaa la yidhi, oo yidhahdo baloor dadkaaga wax soo dhaqaajiyo oo wax soo kaxayo. Intaasaa la isku qabtay, waa lacag, waa dhaqaale, ma aha dan Warsangeli uu qabo iyo waxay isu qabteen iyo wanaagu Warsangeli uu hayo midna maaha. Ogaada horta, gabdhihiina kalanta iska xiiqsanee waa walaalkaya, waa inadeerkaya, inadeerka reerkiisii buu bahadilay. Hadduu inadeerkaya, suldaankii inadeerkii ahaa waa nin reer Cawla, odaga saddexaad bay isugu tagaan suldaanka buu bahadilay oo sidii loola hadlaayay la ogaa. Laascaanood nimanka jooga macaa isimadu Garaad Midaye siduu u hadlaayay, Suldaan Siciid, suldaan 28 suldaan tirsada, taariikh Ilaahay siiyey, Ingiriis la dagaalamay, sayidkii la dagaalamay, gaangiis reer cajiiba ka dhashay oo Ilaahay karaameeye weye. Afar xabo oo Laascaanood ku xiraysanna ma bahdeli karaan, mana caayi karaan. Waa suldaankayagii, waa Puntlander. Warsangelina waa Puntland, annagaa leh. Warsangeli Puntland waa wada dhisanay, waa wada leenahay. Xildhibaanadan hadda Dhulbahantaana mar dhow waa la saaraya, nus Warsangeli baa la siinaya, nus markay ugu yaraa toddoba xildhibaan. Madaxweynaha soo socdana Warsangeli baanba dooranayna haddaan reer barina. Qof Warsangeliya waanu doona oreer daqaad baa noo saaray. Maxay doonka lasoo badboodaya? Mudgal annagaa dooranayna, waayo dee reer aanu weligay isku dhex jiray wey. Annaga Warsangeli iyo Dhulbaanta isu kaaya mid maaha. Dhulbaanta waa gooni daaq buu ahaa weligiiba, laakiin Warsangeli anu Boosaan ku dhashay, weligii waa isku dhex jiray, especially Dubeyska iyo qaar Cumarka ka mid a labadaba. Odayaashii hore dhan baan garanaya, macallimiinta ii ahaa, Boosaas joogay, shaqaalihii dowladda, dadkii reer Bosooska asalka ahaa, dekadii sidii lagu qaybsan jiray, siday ahaayeen, sidai dadku isugu dhex jiray. Warsangeli waa reer bari, dad isku dhex jiraanuna. Waxaan leeyahay anu marka ilmaada reyaal, ninka cid qofkii u naxaa maanta waa qof waalan oo qabyaaladii googoysay. Ninkan nin damiir le maaha, damiir male. Lax walbi shilalka isdhigtaana lagu qalaa, isagaa halkaa isdhigay. Anigu u nixi maayo aad iyo aad.
Weli wuxuu jira nabadoonka dee daaroodiyo.
Siidaa siidaa, waa ku saarantahay daqiiqado wey.
Haa, horta aad iyo aad baa idin salaamayaa inta qolka saaran iyo inta dhegaysanaysa waa idin salaamayaa, sharaf iyo karaamo. Waxaa laga hadlayay falanqaa laga hadlayay. Horta anigu horta cidna caayi mayo, cidna aflagaadayn mayo, sharaftayduna maaha, laakiin runtaa sheegaya aniga. Ninka la dhaho Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waa guddoomiyihii hore oo Baarlamaanka Puntland. Nin wuxuu ahaa adag oo shaqeeya oo golo dhan oo baarlamaanka hogaamiya oo deegaankiisa iyo dowladdiisa iyo dadkiisaba wax u qabta buu ahaa. Xilligu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Nin wuxuu ahaa dhalinyaro ah, aad u jeclahay, aad u taageerno. Maanta waxaa la oran karaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil meeshuu maanta joogo horta isagaa isgeeyey, isagaana Xasan Sheikh iyo Firdhiye oo aan nimana waxba la joogin oo raqiisa ishoosgeeyey. Taasaana keentay maanta inti in wixii doono laga sheego oo deegaankiisii iyo deegaamadii kale uu ka soo jeeday iyo dadkiisii inay wixii doonaan ku sheegaan. Horta waa wuxuu isagu iska dhigay ee wax idinka dhigta maaha. Dee qof walbana waa saas, mid walba oo taga oo shisheeye aadana saasuu noqdaa. Isaga keliya hadda yaana ku eeday, waa kuwo badan weeye. Ilma adeerayaalow, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil deegaankiisii iyo dadkiisii maanta dan uu hayo ma leh. Waa ninka arkaysaa oo Xasan Sheikh hoos jooga oo Firdhiye hoos jooga, niman iyaguba waxay la joogaan jirin oo kala kaxaynta dalka iyo isku dirka ummadda iyo in dalku burburo niman ku talagalay weeye oo caloosha u shaqaystayaal ah. Marka isagaa ishoosgeeyey. Marka waxaan leenahay Cabdirashiidow, maanta cidaa ku eedaynaysan male inaa meeshaa tagtid, adaa isgeeyey. Reerna ma matashid, deegaanna ma matashid, dee yaaba matashaaba, yaa matashaa? Warsangeli waxaa leeyahay, Warsangeli dad sharaf leh, reer Puntland ah, Puntland wax ka dhistay, 40% amba 50% ka ah, walaalahay ah, deegaamadoodii jooga weeye. Dee waxa weeye, dee sida nabadoonku sheegay, dee madaxweyne waa ka dhigan karnaa, ku-xigeenna waa ka dhiganayna, guddoomiye baarlamaanna hadda bay noo yihiinba. So waa dadka yaga, ma garat? Marka in adeerow waxaa la oran karaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaa oran karaa waa horgal, qof walbana waa arkaa, isaguna waa is ogyahay inuu horgal yahay. Marka Cabdirashiid Yuusuf Jibriilow, is dhegayso, istaawo baan leenahay. Meel buuqaana joogaa, waana soo gabagabeynaya in adeer macaan, waana ka baxay.
Si waa sii degay halkaa mar.
Ha soo shaashada noo garaaca. Horta annaga maanta waxay rabaan idinka dabageeyo. Abwaanku wuu socdaa, wuxuu socdaa Kenya, kadibna wuxuu aadayaa magaalada Hargeysa, waxaana loo magacaabaya wasiirka gaashaandhigga Somaliland baa loo magacaabaya. Wararka u dambeeyey saasay sheegaya waaya.
Ayaga amaadsantahay si ayo hadal sii degaysaa.
Soo
Heesaa. Horta dhammaantii waan idin salaamay, Daariyo si gaara kuu salaamay adigana. Salaan ka bacdi, horta waxaan arkay meesha inaad horta dadka TikTok jooga ama falaha bisha sida loo yaqaano. Wuxuu markuu falaqan yahay iyo markuu yahay meel waa la kala saaraa. Hadda waxaa arkay dad halkan meel baa gaajo loogu baktay. War inaad haddii gaajo loogu baktay ti kaleba. Iyagu marna wax siimaysaa, marna gaajo ka biimaysaa. Horta taataasaan ku dhaafaya. Gabadha halkana Genya ugu qoran waxay tiri calankii hadda kalmea ka dabatay, waxay tiri calankii oo maxaa lahay Warsangeli baa loo diiday, calankii waqooyi bari bay siteen. Horta anagu Firdhiyo waan iyo maxaa lahay baarlamaanka labada waan dhaliilaya. Waxaan ku dhaliilaya anigu haddaan heer waqooyi heer SSC Khaatumaan ahay, wallahi waqooyi madaxda waa kasoo horjeeda, waayo anagu calan SSC Khaatumo dhahaanu lahayn. Calankayaga waxa laga bedelay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaas, waxaana loo bedelay daraadood waa Warsangeli wax lagu darsaday walaalaheen, calankana Warsangeli waa laga bedelo. Waxaa arkaya wiil halkan oo le odayga hadda igu xiga haddaa hadlayay, wuxuu yidhi maxaa lahay meel gaajo ah baa horta abwaanku isagaa ikhtiyaar iskale, Charles Maxamed isagaa yimid, cidi khasab kuma keenin, cidi ma soo kakamin oo khasab cidi meesha kuma soo kaxayn kuma keenin, isagaa ikhtiyaar u yimi. Firdhiyana beri u tagaya, waxba yaa Firdhiye maaragtay gaajo qabaa iyo waa haabaan iyo waa hor baalkiyaa loo oran. Firdhiyo shalay doorasho ku yimi, maantana ku tegey. Gabadhii reer Puntland ka tagta waxay tiri hadday reer iyo Dhulbaanta abaa leeyihiin waxay siin lahaayeenin Jamaal. Inaad wax la siinaya maaha, doorashaa lagu yimi, Firdhiyana doorasho ku tegey, doorashana ku tegaya.
Haddii cid la siinayo, qof la iska siinayo, kuwo badan Dhulbahantaa oo u tartamayay baa la siin lahaa, oo badan hadda ciil u qaba madaxweyne inay noqdaaneen haddana usoo tartamaya oo Dhulbahantaa baa la siin lahaa. Haddii Jamaal iyo qof la iska sii siinayo, waxaan doorashaa lagu yimi. Waxaa arkay odagan wuxuu yidhi Dhulbahantaa ku jira Garowe waan ka saaraynaa. Horta inaad nin walba ikhtiyaar isagaa iskale. 17-ka xildhibaan oo ku jira bahalkii annaga horgalbeynoo iyo noomana tirsanaana haddale haddaa iska saarsan iyo haddaa dilaysan iyo haddaa gowracaysan, kulli reer Puntland inka igu taalla. Daarodiina wuxuu yidhi reer Puntland iyo maxaa la reer iyo Dhulbahante, reer Puntland baan xiga. Sangeli hadday maxaa dhahay jartan u hiilinayaan oo Dhulbahante ka xigaanin, shalaa baarlamaanka dhexdeeda Puntland ku xabadaynayeen oo laga laynayay oo la laynayay. Kii ninkii shalay Puntland baarlamaanka dhexdeeda lagu laynayay nin Warsangeli buu ahaa oo istaafkiisii badhna isagoo dhaawac, badhna isagoo mayda gaari loogu gureeyey. Ee Puntland ay Warsangeli Garowe dhexdeeda yahayd, baarlamaanka dhexdiisa oo ninka lagu xabadaynayay nin Warsangeliya buu ahaa. Maanta markii laba nin isqabteen inaa maanta ka dhex faa'iidaystaan tirahdaan waxbaa sin waxbaa keera, waa wax khalada. Maxaa la dhahay, waxaan leeyahay dadkaasu iyagaa laba nin, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha, iyagaa dad ilmaadasha wax isku darsadaya, ama ha isdileen ama ha heshiiyeen, iyagaa u taa. Anagu ma dhexgeli karno abwaankaas iyo madaxweyne ku-xigeenkaas iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxaan leeyahay Firdhiye. Iyagaa shalay wax isku darsaday, iyagaa shalay iska dhex arkay. Abwaankana sharaf iyo karaamo leeyahay, anigu caayi maayo. Warsangeli sharaf iyo karaamo ay leeyihiin, waa dad sandaladiya, waa dad deegaankiya, waa dad tolkayaga. Cay iyo karaamo iyo sharaf bay naga mudan yahay, cay nagama mudna, meeshada ku sharfan yihiin. Hadday Puntland ahaadeen iyagaa ikhtiyaar iskale, haddaba way joogaan. Somaliland waa ku jiraan, waa tii shalay Ceergaabo lagu soo dhaweynayay, iyagaa ikhtiyaar iskale. Hadday Xamar iskale, iyagaa ikhtiyaar iskale. Cidna cid maaragtay khasab cid kaga soo celi mayso. Maanta Warsangeli dhan hadday baxaan dhahaan Puntland iyo Waqooyi Bari waa ka baxaynaa oo waxaan iska dhimanaa, maxaa la dhahay, Isaaq ama sida Somaliland, cidi Puntland iyo maxaa la dhahay iyo Khaatum cidna celi mayso, dhihi mayso kasoo joogo soo celceliyo, khasab cidi kusoo xabad midna cidi kusoo celi mayso, iyagaa ikhtiyaar iskale. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa reer Puntland oo maanta dad Warsangeli iyo Dhulbaanta, Warsangeli baana xiga, ciidinkama eriyo soohanga xiga, ama hay wada dhashay ama hay wada dhashay, hada sug sug, ama hay wada dhashadeeni. Kusoo gabagabaynaya dhammaantiin, waxaan kusoo gabagabay hadalka dhammaantiin, dadku waa dad walaala.
Waaye.
Ka siyaasad baa ka dhacay, siyaasadda waa iska dhamaanaysaa. Shalay dadku waa wada dagaalamaya, shalay jiida lagu wada jiray, dhaqaale reer Puntland Waqooyi Bari uu ku baxay. Maanta siyaasad yar baa ka dhaxaysa, siyaasadda waa iska dhamaanaysaa. Falanqada iyo meelka dadka reer Puntland oo Waqooyi Bari caayaya ama SSC Khaatumo saa u taqaaniin caayaya oo aflagaadaynaya, inaad dadka cayda ka daaya meesha walaaq socda, inaad muudgal falaqada iyo meel kala saara indaaroodiya midda.
Firdhiya wuxuu leeyahay abwaanka heshiis buu nala galay, Sanaag ayaan keenayaa nagu dhahay. Garaadu soo dhawaada adinkana. Maamulka sooma ahan qof kasta meesha ku matala inuu keeno. Kursiga uu ku fadhiyo Abwaan Cabdirashiid ilaa Sanaag waa inuu gacanta soo geliyaa, waa inuu dhaqaaqaa. Maamulka waa la aqoonsaday. Ninkan wuxuu rabaa Laascaanood inuu fadhiisto oo tubada igala dhuuqo. Qofkii ani maamulkayga hore u dhaqaajinayo baa ila shaqaynayo, laakiin meeshaanaan fadhina Laascaanood mushaaran qaadanaa ka yeeli maayo. Kursigana uma fadhiyo inaan dad keeno meesha oo maqaarsaar ahaan u dhigto. Sanaagaan u baahanaya, ninka Sanaag ma keeni karaa? Hadduusan keeni karin haska qulqulo. Khilaafkii Laascaanood ba cirka ku shareeray. Caleemasaarkii oo Xasan Sheekh Maxamuud imaadaba dab ayuuba isku bedelay. Caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud imaaday dab ayuuba isku bedelay. Khilaafaadaaba ka dhex bilowday madaxdii Waqooyi Bari Soomaaliya. Garaadadii ku kala qaybsamay. Qaarna waxay leeyihin war Fadhiyaa saxsan, qaarna waxay leeyihin war waa cusubnahay, maamulka weli haddaa la aqoonsaday, war salkaan u dhigno, baashiyaa la karkarinin. Abwaankan wuxuu taagan yahay haddayba saas tahay Somaliland ma iska aada. Puntland ilbaabadeeda waa iga xiran yahay, Puntland waa idinkaga soo tagay, waa idinkaga soo go'ay. Firdhiyo waad ogtahay barana waxaan ka dhigay, xaaladda jawgaan geliyey. Reer Sanaag waa kuu nimaanay, walaalayaal waa idinla kala kicinay, Khaatumaa idinka bedelnay, Waqooyi Bari idinla dhisnay. Ma waxaa keentay maanta marka ina annaga nagu bahdishaan gudaha Laascaanood? Kursiga anagoo xaq u leh, kuraastana kala qaybsanay, dastuurkana ku heshiinay, mawaata waxay noqotay Firdhiye family inay nagu gumaystaan Laascaanood. Xasan Shiiqaan ku naqaana loo joojin maaye, loo joojin maayo maa Laascaanood ka bilaawatay. Abwaankii ayaaba xaaladda lagu keenay. Firdhina maadaama muraayadihii dalaacday Aqoonsigiisana caleemasaarkiisa lagu aqoonsaday oo taagan yahay. Ani Xasan Sheekh Maxamuudna waa isla shaqaysanaa, saaxiib, adina waxaan kugu bedela mid kaloo maqaarsaaran kugu bedelana. Haddiiba aaba Laascaano ii fadhinayso, mid kaloo aan awood lahayn oo Warsangeliya aan saaranaa, mushaarkiisana qaadanaya, guriga kiraa laga bixina. Intaas adigoo soo taagan oo dhaqaalahaaga, ciidankaaga, mushaaraadkaaga ugu badan yahay, mid yar mushaar ii qaataan siina dhowr kun oo door aan siiyo oo dhib iga keenin. Dantii ka lahayna waa ka gaaray abwaanka. Marka Firdhiya hadaladiisii oo laga hayaa waxay ka mid tahay maanta Abwaan Cabdirashiid dantii laga lahaa waa laga gaaray. Maamulka in maamul buuxoo noqdo, kaarka la marsado, garaadka iyo waxa dhan hadalladoodii shalay sheegaya in Warsangeli lagu xisaabadsanayo banaanka usoo baxda. Cabdirashiid abwaankana Puntland ma aadi karo, Waqooyi Bari ma sii joogi karo, sumcadiisa siyaasadda way luntay, bahdil iyo rafaad ayuu ku jiraa, xaaladda meeluu galo waa ku jahwareersan tahay. Marka odayaashii isimadii Daarood meesha joogeen ee fariinta ka soo saaray inay Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraan in Somaliland oo aqoonsi laga hortago, Soomaali in la kala jarin, aqoonsi laga hortago, waxaas dhanba ay soo saarayaan. Waxaaba kala darnaadaba Firdhiye iyo abwaanka dagaalkoodii aa ka dhex qarxa Laascaanood. Reer Qaatumana waxay leeyihiin abwaanku baxsanaya waa la qabtay, bahdilka lagu sameeyaa kaaga daran, asoo baxsanaya aaba la qabtay leeyihiin. Dadkii oo Firdhiye social media u fadhiya waxay leeyihiin abwaanku baxsana waa la qabtay. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.